Marka koowaad horta waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka dhalinyarada. Marka labaadna dhalinyarada iyo degmooyinkii ka qayb galay barnaamijkan qiimaha badan leh oo runtii ah shay anfac inoo leh.
Hana qaadi kara oo kori kara oo dalkeena aan ku ballaarin karno, dhalina kara waxyaabo kale oo hal abuur leh. Marka waa barnaamij fiican weeye. Annaga ka wasaarad ahaan waa nala ku gaaday, sanadka dambe nala ku gaadi mayo, qayb baan ka noqonaynaa. Aniga iyo duqii magaalada baa arrimaha gudaha ka joogna, oo dee isagu xundhurtii calooshii uu yahayo uu muxuu ahaa sida tan bulshada in loo abaabulo oo magaaladan caasimadda muraayadda inoo ah sidaas
wax looga qabto, oo xataa mararka qaarkood oo aan la gaarin xilliyada qaarkood innagoo isku dhan barnaamijyadan tii la abaabulo
aynu caasimadda ku nadiifino maalinba qayb, annaguna aan qayb ka nahay. Waa wax muxuu ahaa dee halkaa magacaa ku dhigteen oo quruxda badan la weeye. Marka horta dhalinyaradu inay is abaabusho ficilo badan baa ka dhalanaya. Hadda barnaamijkii qof iyo codna waa soo socdaa, kaa diyaar soo looma aha. War diyaar ma loo yahay kaas? Dee kaasaa horta wax kasta ka dhalanaya, guusha ku jira halkaa gadaale laga hadli mayo. War barnaamijkaas waa nolosha dhalinyarada iyo jahada dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa meesha waxaynoo abuuri kartaa. Marka dhalinyaradayna u tahay muxuu ahaa guul iyo firfircooni. Waxaana lagu ogaadaa hal abuurka iyo qofka wanaagsan. Hadda gabadhii muxuu ahaa Najmo oo halkan soo istaagto halkaan abuurtay ma sahlana. Marka example barnaamijkaas wuxuu u dhashay halkaa in la aado in uu soo baxo qofka qiimaha badan le bulshada uu kasoo dhex baxo. Obama nin madow buu ahaa oo meel kale ku dhashay oo aan caddaan ahayn. Ummadda inta la ogyahay tira leego Maraykan buu kasoo baxo, laba jeer qabtay. Muxuu uga soo baxay? Barnaamijyadan buu uga soo baxay, qofnimadaa soo saaraysa. Marka qof iyo cod waa wax muhiima. Haddii qof iyo cod la aadi waayo, ragga iyaga odayaashaabaa iska soo taagnaanayna, maaliyomay wax soo qoranayna, qolo keenayna, isu soo taagayna. Laakiin haddii kale idinkaa is sharaxaya, idinka imaanaysaa. Marka qof iyo cod waa muhiime. Soo inaynu gaarno maaha soo socodkaan, waa inaynu gaarno wey, waa inaynu gaarno wey. Hadda dalkii waa la xoreeyey, xoreyntii baa socota, madaxweynihii tuutuu qabaa, barnaamijkii deyn cafintii wayna ka tegey, hubkii waa layna ka muxuu ahaa waa laynoo waxeeyey innagoo dowlada. Ciidamadeenni waa arkaysaan quruxdooda iyo siday u soconayeen. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay koror baa inu ku jira, waa koraynaa, waxaanuna u koraynaa mustaqbalkiina wey, mustaqbalkiina wey. Marka mustaqbalkiinu meesha uu aadayo oo ka bilaamayo in maaliyaba xuja hortaagnaato maahan. Marka barnaamijyadan iyo dhalinyaro abaabulan oo xisbiye leh oo cid ka soo baxdo waa guulaheenna weeye. Marka waa hordhac weeye, waxaana hadda hordhac weeye, meel kale ina gaarsiinaysaa haddaa saa isu abaabushaan. Marka horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sanadka dambe Ilaahay hayna gaarsiin. Barnaamijkan waa korayaa, halabuur fiican weeye, intaas kuma daynayno. Ka wasaarad ahaan oo aniga maayarkiiyo aan ka joogno muxuu ahaa duqa magaaladu aan ka joogno muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo wasiir Alcadaalo warfaafintiiyo war dheer af dheer ka jooga, waxyagaasoo dhan haddii Ilaahay ma waa gelaynaa barnaamijkan. Marka waa idinku ammaanaynaa, wasiirkana waa ku ammaanaynaa. Sanadka dambena intaas waa ka abaalmarin badan doonaan, ka badin doonaan, waa ka badinaynaa. Marka wixii hadda xilliga loo waqtiyeeya maahane ka sokeeyana gobolka Banaadir baynu maalinba meel holosay ku qaadayna. Holosay waa taqaani soo maaha? Wal shamsida marka muxuu ahaa ardada wal shamsi baynu maalinba meel ku qaadaynaa, maalin baddaynu ku qaadaynaa, maalin deg baynu ku qaadaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku ammaanaynaa, wasaaraddana waa ku ammaanaynaa. Insha Allah inagoo guulaysanay oo ka qurux badan oo axsaab u tartamaynana waa arki doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.